Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta kulan la qaatay ganacsatada iyo culmaawdiinka magaalada Baydhabo, iyagoona kala hadlay sidii si wadajira loogu gurman lahaa dadka xilligan kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay saameeyeen abaaraha xilligan ka jira Soomaaliya. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa ganacsatada iyo culmaawdiinka usoo jeediyey xaaladaha bani-aadnimo ee xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina laga maarmaan ay tahay sidii loogu gurman lahaa dadkan, islamarkaasina loogu caawin lahaa dhanka cunnada iyo biyaha. Kulankan oo in muddaa socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabaha looga hadlay kulankan u dhexeeyay guddiga gurmadka abaaraha, ganacsatada iyo sidoo kale culmaawdiinka magaalada Baydhabo, Naasir Cabdi Ceroosh oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu kulan la qaatay guddi ganacsato isku soo xilqaamay inay qeyb ka noqdaan sidii dadka loogu heli lahaa gurmad ku filan. Kulankaas wuxuu ahaa kulan aad u qiimo badan. Guddiga gurmadka waxaan warbixin ka siinay ganacsatada ilaa hadda wixii dhaqaale aan helnay, sida loo maamulay iyo qorshayaasha aan guddiga u diyaarsan. Dhinacooda ayagana guddiga waxay warbixin naga siiyeen inay rabaan inay ka shaqeeyaan sidii dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed loo gaarsiin lahaa gurmadka ilaa heer tuulo. Anoo ku hadlaya magaca guddiga, waxaan aada u ammaanayaa isxilqaanka ganacsatada Koonfur Galbeed qaybta ay ka qaadanayaan sidii gurmadka dadkan loo gaarsiin lahay. Guud ahaan xaaladda bini aadamnimo ee Koonfur Galbeed waa xaalad aada u adag oo maalin maalinta ka dambe sii adkaanaysa. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, reer Koonfur Galbeed ayagoo kaashanaya dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in qof walba iyo maamul walba heerku raba ha ahaado inaan iska kaashano si dadkaasi u lahayn gurmadkay u baahan yihiin. Culeysyada ugu daran waa dhinaca cuntada iyo biyaha. Xoolahana run ahaantii waxaa soo wajahay macluul iyo dhimasho. Waxaan rajeynaynaa in kulligeen aan kaalinteena qaadano si dadkaas loo badbaadiyo. Aada u mahadsantiin.
Kulankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kulansadan oo kale uu la qaatay ganacsatada iyo culmaawdiinka magaalada Baydhabo, isagoona kaga codsaday inay qeyb weyn ka qaataan gurmudka bani-aadnimo ee loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee xilligan ku sugan magaalada Baydhabo. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.